Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo madaxa xidhiidhiyaha mashruuca BFM-ka wasaaradda maaliyadda Somaliland Xasan Faarax Maxamed iyo gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa tababar ugu furay maanta shaqaalaha ka shaqeeya qeybta iibka ee hay-adaha dowladda iyo waaxaha kala duwan ee guddida qandaraasyada. Ujeedada tababarkan loo furay ayaa waxay la xidhiidhay sidii kor loogu qaadi lahaa hanaanka waaxaha iibka ee guddida qandaraasyada qaranka iyo waaxyaha kala duwan ee iibka ee wasaaradaha dalka. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay mas-uul ka socday guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Halkan waxaan isugu nimi maanta inaynu dahafurno xafladdii iyo maxay ahayd ceremonygii tababarka loo qaban doono shaqaalaha guddida qandaraasyada qaranka iyo hay-adaha kale ee ku saabsan nidaamka qandaraasyada dowladda iyo kor u qaadidda xirfadda nidaamka qandaraasyada dowladda, kaasoo ah manhaj aan hore u jirin oo imika la aasaasay. Waa markii koowaad ee la sameynayo ama la tababarayo shaqaale ka howlgala guddida qandaraasyada qaranka ama shaqaale leh xirfadda qandaraasyada.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhiyaha mashruuca BFM-ka ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Xasan Faarax Maxamed iyo gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, waxaanay ka warramay muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Muhiimadda uu leeyahay tababarkan waxaa ka mid ah in la kobciyo xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha ka shaqeeya qeybta wax iibka dowladda. Saynu ognahay, miisaaniyadda dowladda marka laga reebo kharashaadka joogtada ah, inta kale waxay gashaa wax iibsi. Waxaa la iibsanayaa ama wuxuu noqdaa agab, ama dhismo la dhisayo, waddo la dhisayo, dhismayaal buu galaa, ama wuxuu galaa la talin ayay dowladdu iibsataa ama farsamay iibsataa. Waxaa dowladdu ay iibsanayso waxaa loo baahan yahay, number one, inuu noqdo inuu daahfuran yahay, in lagu tartamo, in nidaam cadaali ah uu noqdo, in nidaamkaasi ay u sinaadaan muwaadiniintu, maadaama waxaa la bixinaya uu yahay uu la xidhiidho cashuurtii dowladdu ay muwaadiniinta ka qaaday. Nidaamka loogu soo celinayana uu noqdo nidaam ku dhisan banyaalnimo iyo daahfurnaan ayaa loo baahan yahay. Isla markaana dowladdu lacagteeda ay ku hesho qiimo galka suuqa, waxa loo yaqaano value for money. Suuqa lacagtu waxay ka goynaysa caadiga ah ay ku hesho. Kooxdiinan waxaad noqon doontaan kooxda oo idiga soo dhex bixi doonta kooxda sii tababari doonta shaqaalaha dowladda kale ama TOT-ga.
Oo way joogaan waxyaaba badan baa markaa training badan baa jaamacadda ka dhaca, laakiin aqoonteedii iyo waxeedii waxaasuna markaa waxa saxmaya markaa oo si sax oo transparent loo arkaya wax kastoo la iibinayay ama la qandaraasayay ama meel la marinayay, wax kastoo ay caddaadaan. Markaa sidaad muraayadda isaga dhex arkayso, transparent waxa loo yidhi waa inaad isaga dhex aragto ayaa la yidhi. Marka oonay madmadow gelin, hadduu markaa madmadow galo, xarafkii madmadow galo, waxa weeyaan markaa waxbaa ku jira weeyaan. Dunidana maanta way ka arkay wax cad baa lagu shaqeynaya, dee lacag ba arki maysid maanta iyo meel wax joogaanbe.
Gabagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay Nuux Maxamed Xuseen, waxaana uu dul istaagay muhiimadda ay u qabteen tababarkani.
Sharaf bay inoo tahay inaynu tababarkan maanta aynu isugu nimaadno, tababarkan oo ku saabsan qandaraasyada dowladdu bixiso, in aynu xirfadda aynu leenahay aynu sare ugu aynu sidaynu ugu qaadi lahayn. Runtii muhiimad weyn ayuu tababarkani qaranka ugu fadhiyaa. Qof walba oo tababarkan qaadanaya waxaanu ka saxeexnay qoraal ah inaanu habsaami karin. Waa muhiimadda uu qaranka ugu fadhiyo. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose ee tababarkan qaadanaya waxaanu kula dardaarmaynaa inay wakhtiga ilaaliyaan. Waxaanu kula dardaarmaynaa inay aqoonta la barayo ay qaranka ku soo celiyaan haddii Alla ka dhigo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.